Daawadeel, la wada socno, bulshada Somaliland waxay si weyn ugu dhegtaagaysay shaacinta tirada hordhaca ahee sida ay u kala heleen xisbiyada. Halkan oo ah xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxaa hadda kula hadlay Sadiiq Maxamed Dhame oo ka mid ah xubin u qaabilsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaana uu warbaahinta u sheegay in la furay mid ka mid a sanduuqyadii codbixinta, inta kalena loo balansan yahay in berri aroorta hore la furo, intaa kadibna lala wadaago warbaahinta iyo shacabkaba tirada hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland.
Ka soo baxnay xarunta guud ee komishanka qaranka. Waxaanu ka soo baxnay xaruntii lagu tirinayey tirada gobolka Maroodijeex ee degmada Hargeysa. Si wanaagsan ayaa arrimuhu socdaan. Waxaanu furnay hal goob oo keliyata oo saambal ah. Goobaha kale waxaanu ugu talagalnay berri 7da inay bilaabmaan baa qorshuu yahay. Magaalada Hargeysa waxaa yaalla halkan 699 sanduuq. Guud ahaan gobolka Maroodijeexna sanaaduuqda taalle waxa weeyaan 971. Marka waxaa la doonayaa marka hore degme ahaan in la tiriyo 699-ka sanduuq. Natiijadana waxaan filayaa insha Allah inay dee wakti qaadan doonto. Waxaa la ballamay berri haddii Ilahay idhaa 7da subaxnimo in la bilaabo shaqada rasmiga ah ee tirada isugeynta sanaaduuqda degmada Hargeysa ee 699-ka sanduuqa. Kadibna laysu wada geeyo afarta degmo doorasho ee gobolka Maroodijeex uu ka tirsan yahay. Shaqadu waxay soconaysaa 7da ilaa iyo 11ka habeennimo. Aad bay u dadaalayaan komishinku, wakiilada asxaabta qaranku iyaguna ilaa xilligan way joogaan. Xalayna waxaa ahayd habeen weyn oo laga shaqaynayey in la guddoomo oo la qabto dhammaan sanaaduuqda ka soo hoyatay deegaanada Hargeysa iyo hareeraheega. Markaa dee waxaan filayaa uun haddii Laha yidhaa in berri toole 7da shaqadu bilaabmayso, warka natiijada iyo arrimaheegana laga helayo komishanka. Annagu xisbi ahaan kooxihii nooga shaqaynayey tirinta waa heegan labadii shiftiba. Waxaana runtii aan rajaynayaa inay noqoto doorasho taariikhiya, sidii ay inoogu dhacday nabadgelyada ahaydna inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo natiijada rasmiga ah ee la yeedhinayo. Feejignaan badan baa annagu aanu ku jirnaa. Waxaanu ku jirnaa oo kale inaanu maaragtay qorshaha yaga ilaalinta codadka iyo sanaaduuqda iyo inaanaan mar ka rawixin oo gobolka iyo waxa weeye habeenkiiba noogu dhacay, iyo inaanu sugno procedureka dhabta ah ee ay u soconayaan arrimahani ku sharci iyo ku farsamaba, inaanu la ogaano komishanka ilaa halka ugu dambaysa aanu gaadhayno oo ah sheegidda natiijada codka. Marka xisbi ahaanna waanu mahad celinaynaa taageerayaasha naga farxiyey codka badanna siiyey. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aynu dhowro oo aynu sugno natiijada rasmiga ah oo socon doonta inta ay ku dhammaanayaan tirada 699-ka sanduuq ee degmada Hargeysa iyo wadarta guud ee sanaaduuqda gobolka Maroodijeex oo ah 971. Marka dee waynu iska wada war dhowri. Waxaanu se idiin sheegaynaa un caawa xisbi ahaan, maadaamaanu ka soo baxnay xaruntii tirada, in hal sanduuq la tiriyo berri shaqadu u dhacday oo aanu caawa wixii kale farsamo ahaa aanu komishanka isla diyaarinay, shaqaduna si rasmiya ay haddii Ilahay idhaa ay berri inoogu bilaabmayso.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.